Caawa oo habeen taariikhi ah, taariikhda gobolka Banaadir ay qorayso, kaas oo ah in degmada Xamar Jajab ay mudana guddoomiye ay soo afjartay ama soo gunaanaday ololihii canshuurta ee ka socday 17da degmo ee gobolka Banaadir, ayna caawa u fadhiso in xafladdan lagu maamuuso inay noqotay degmadii ugu horreysay ee gobolka Banaadir ka soo afjartay dhammaan canshuurihii looga baahnaa ee guryaha ahay. Runtii taasna waxaa loogu gaaray ama gunaanadkeedu uu ahay, sidii horeba loo sheegay, in bulshada dadka deegaanka reer Xamar Jajab ay yihiin dad mar walba u nugul oo amarta ka soo baxda gobolka Banaadir iyo tan qaranba, ayagoo mar walba fuliyaan shuruucda ama waajibaadka loo idmaday ee laga rabo. Runtii bulshada reer Xamar Jajab kun jeer waxaan ugu mahad celinayaa anoo afka maamulka degmada Xamar Jajab dhammaantood ku hadlaayo hoggaankii ama shaqadii dheereed ee waqtiga dheereed soo socotay ay nala soo garab istaageen, oo runtii ama ahayd mid fashil ama ahayd mid qofku uu ku najixi karo, oo runtii waddadii dheereed aan soo qaadnay ee aan gobolka Banaadirna aan u horseednay ee aan dhahno tijaabada koowaad annaga qaadanayno. Waqtigaasna sideedii degmo ee lagu bilaabay canshuur aruurinta aan noqonay degmooyinkii ilaa waqti ugu horreeyey, kadibna gobolkii intii ku baahday oo dhammaan inay maanta ay degmada Xamar Jajab ay soo gunaanaday dhammaan canshuurihii socday. Marka mudane guddoomiye iyo dhammaan wasiirada ka soo qayb gala xafladda, run ahaantii bulshada reer Xamar Jajab waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaynaa go'aanka geesinimada lahaa ee nala qaateen. Halkan garabkeyga waxaa wada taagan aan u soo wada istaajiyey dhammaantood waxay ahayd in aan ini tuso laamaha amniga marka laga soo tago intii kale ee qaybta igala qayb qaadatay in canshuurihii degmada Xamar Jajab ay soo gabagaboobaan. Intaan garabkayga wada taagan ayaa ka wada qayb qaadatay mudana guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye waaxeed, guddoomiye urur iyo dhammaan intii tabeela ahayd oo hadda aynaysan noo suurtagelin in intooda keenay ay ahayd intii ka qayb qaadatay in hawshaasi ay kusoo dhammaato si nabadgelyo ah, ayadoo qof lagu dharbaaxin, ayadoo qof lagu jukeyn, ayadoo qof wax sheeganayo uusan jirin degmada Xamar Jajab. Mas-uuliyaddeedana aan qaadanayo kulligeed. Qof soo dacwooday ee dacwo imaaday degmada Xamar Jajab ee intii hawshaasaan ku jirnay aanaan qancin ma jiro mudane guddoomiye. Hortaadaan ka ballan qaadaya, tan Ilaahay agtiisaana ka ballan qaadaya, qof walba sidii aan ku qanci karno oo waddadii shuruucda ahayd oo nidaamka ahayd ayaan qof walba ku qancinay oo canshuurtaasi intii ay socotay. Runtii intaas waxaan uga baxayaa canshuurihii iyo hawshaas. Mudana guddoomiye, degmadan waa degmo taariikhi ah, degmooyinka gobolka Banaadirna ugu horreeyey, dadka degan ay yihiin dad dhammaan shuruucda gobolka u nugul iyo tan qaranba. Hadda kahor waxaa jirtay, mudana guddoomiye, 2014-tii taariikhdu markay ahayd sanadkii sanadkaas guddoomiyihii Mungaab oo gobolka ahaayey, waxaa jirtay in gobolka Banaadir la geliyey tartan 17da degmo ah ee nadaafadda dhankaas qaatay. Degmada Xamar Jajab halkan ayaa xaflad loogu qabtay. Allah u naxariista, waxaa nagala soo qayb galay mudane Caano Geel, gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Banaadir, iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenno kale ee degmada ka qayb lahay iyo gobolka Banaadirba. Halkan ayaana sidaan xaflad loogu qabtay. Intaas oo dhan oo juhdiya degmada Xamar Jajab maamulkeeda iyo bulshada ku dhaqan waxay ku gaaraysaa mar walba inay noqoto horyaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan kaa codsan lahayn inaad adigoo hadli doono oo microphone ku sii doono inaad intaan ila shaqaysay oo u mahad celiso qof walbana. Hadda ciidan ma nihin oo darajo u siisii muku dhahay, laakiin in qof walba abaalmarin la siiyo waa rajaylahay adaan kaaga fadhina. Intaas, mudane guddoomiye, dadka deegaanka Xamar Jajab dhammaan bulsho u nugul awaamirta ka soo baxda gobolka Banaadir waayo. Mar walbana bulshooyinkaas waxaa ugu horeeya ama lagala qayb qaato hooyooyinka aanay ilaabi karin Ee soo majeestayaasha Soomaaliyeed ah, hooyooyinka degmada Xamar Jajab aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegaa qiso yar. Intii ay socotay canshuurta waxaa jirtay dad farakutirisa ama saddex qofood ama shan qofood aan dhihi karno oo rag ahayd guryahoodii aan ka laga soo waday oo la canshuurtii bixiya. Markii ay diideenna kabacdi ay bixiyeen hooyooyinkii gurigaas joogay oo dhaheen maanta annagaa dadkan furanayno, canshuurtii guriga lagu lahaa ee qaranka uu ku lahayn annagaa ka bixinayno. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed meel walba oo ugu mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, waxaan u muuqdo waddooyin qurux badan oo maamulka gobolka Banaadir oo canshuuraha oo shacabka ka qaaday oo ku dhisayo. Runtii kun jeer iyo kun marba waxaan kaaga mahad celinaynaa mashruuci cusbaa ee waddanka gobolka Banaadir aa u qaadatay ee ahaa waddankaaga dhiso. Meeshaan maanta aa ujeedid ama boorka aan soo quruxda badan ee aan dhisnay xafladda soo gabagabaynta canshuuraha guryaha degmada Xamar Jajab, waxaa ku hoos qoran hadal fiican oo waqti dheer aan ka baaraan degaynay oo ah canshuur bixiya waddankiisa dhista ama canshuur bixiya waddan u dhismaa. Qofka hadduu canshuurta bixiyo, dadka waxbartay iyo dadka waxyaqaano oo dhan waa fahmi karaan. Canshuurta wadday dhistaa, isbitaalay dhistaa, maraafiq caama oo kale ayaa lagu sii wadaa, dadaa daawooyin lagu siiyaa, dadaa wax walba. Yacni canshuurtu meel walba ay kasoo gelaysa gobolka Banaadir ama bulshada caamatan waxaa waaya inay horseedo inay helaan horusocod iyo inay sii hiigsadaan maalin walba meel cusub. Marka mudane guddoomiye, mashruucaaga waddankaaga $1 ku dhisahay ama 22,000 ku dhisahayna, waxaan meeshaan uga ballan qaadaynaa in degmada Xamar Jajab in guri walba uu gaari doono ama $1 ama $2 ay kasoo gaari doonto akoonkii dowladda hoose.